Bismillaahi raxmaan iraxiim. Cabdiwahaab iyo warbaahinta Xogta Qarsoon, waan idin salaamay, waxaanan idinku salaamay salaanta Islaamka. Halkan waxaa idinkala hadlaya Axmed Cabdilaahi Diiriye oo idinleh wakhtigu ha idin wacnaado. Waxa aan idinkala soo hadlayaa magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. Waxaan halkan idinkala soo xidhiidhay arrin aan halkan ku arkay oo arrinka aan idiin soo diray ah, oo ah dowladdan imika Waddani ee qabsatay dalka, oo markeedii hore la shaqaysan jirtay huwanta, oo ahaa dadkii ciidankeennan qaranka basaasay, dadkii ciidankeennan qaranka dhakada kaga joogjoogsaday, dadkii ciidankeennan qaranka Gooja Cadda ku basaasay. Imikana aad aragto sidaan sawirkaa idinku soo diray ninkaa Xirsi Xaaji Cali inuu isagu oo la sawiray ninkaa dadkii dambiilayaasha ahaa ee qarankan ku soo duulay, horena ahaa dadkii xoogaha ka fidinayay Jamhuuriyadda Somaliland xilligii oo ay, maxaanku rahda, dowladdu la dagaalamaysay qolada huwanta. Waxaanu ku buurinaynaa ciidanka booliisku, haddii ay yihiin dad shaqaalo u shaqeeya erana, sidaa ay yihiin ha u socdaan. Haddii ay yihiin dad qarankan u shaqeeyana, dadka dambiilayaasha ee noocaas oo kale ee Laascaanood ka soo dagaalamaya, ee dadka, maxaanku rahda, madaxa kaga joogjoogsanaya, ee dadka leynayay, ee maanta Hargeysa go'shaale iyo cumaamad igu dhex maraya, ee i dhex fadhiya, ee Xirsi la fadhiya, inay tallaabo ka qaadaan. Hadday tallaabo ka qaadi waayana, waa shaqaale u shaqeeya Xirsi iyo dowladdan Waddani. Marka shacbiyaddaanu haddaanu nahay, waxaanu doonayna inaanu anagu tallaabo ka qaadno dadka noocaasa. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay baraarugaan, indhihiinu ha furaadaan, dowladda idima maqna. Waa dadkii idinku soo duulay, ciidankiina qaranka jabiyey, ciidankiina qaranka maxaabiis ku guray, waana taa caddayntoodii. Waa inay shacbigu ay ka farceliyaan. Haddii ay shacbigu, haddii ay dowladdu ay mowqifkan ay ku socoto ay bedeli weydo, dadkan dambiilayaasha xabsiyo lagu guri waayo, kuwanoo keliya maaha, ilaa iyo kuwa kale ee badan ee aanu ognahay ee NISA ah. Waxaanu ognahay sida loo baabi'iyey sirdoonkii Somaliland ee sirihiisii bannaanka loo keenay. Waxaanu ognahay in waddadan ay socoto ay tahay waddadii burburinta Somaliland, iyada oo Somaliland caalamkii ay u soo jeesteen oo meel walba laleeyahay ictiraafkii Somaliland baa halkan taagan. Maantana wata aad aragtay gudihii laga duminayo. Laakiin shacbiga waxaan leeyahay, idinku soo jeesta dalkiina iyo dadkiina difaaca. Dowladdanna waxaan leenahay, dowladdu waa shaqaale u shaqeeya shacabka. Haddii ay sidaan doono ay noogu shaqayn weydo, iyagana annagaa markii horena keennay, iminkana bedelayna. Waxaanu leenahay dambiilayaasha uu Xirsi ka mid yahay ee maxaan ku rahay raggaa la fadhiyana inaanu xilla noo sii hayn karin. Waxaanu doonaynaana in, maxaan ku rahday, xilka laga xayuubiyo, laga qaado, laga, maxaan ku idhahday, haddii Ilaahay baydankiisa leeyahay, tallaabo laga qaado, dembigoodana kuwan nimankan intaanay baxsan dembigooda lagu qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.